Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Waxaa maanta magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Cabdilaahi Cali Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland iyo dadweyne tiro badan oo ka qayb galay janaa'isada marxuum Cabdilaahi Cali Xuseen. Waxaana markii lasoo gebagabeeyey aaska marxuumka halkaasi tacsi uga diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba ummadii kala duwaneed ee uu ka baxay Allaha u naxariista marxuum Cabdilaahi Cali Xuseen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto baanu leenahay Cabdilaahi Cali. Qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolladan galbeedka ee Awdal iyo Salal iyo Gabileyba, waan ka tacsiyeynaynaa, si aada ayaan uga tacsiyeynaynaa. Tacsi tiiraanyalaan halkan maraynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafaanu leenahay. Cabdilaahi Cali ee intaan kulley ka aqaano wuxuu ahaa nin weyn oo ka soo qayb qaatay marxaladii kala duwanaa ee lagu
Cabdilaahi Cali, xildhibaankeena qiimaha lahaa, nin walba maalinuu kaa tego qiimo leh. Waxaan leeyahay ajir iyo xasanad Allah ka siiyo ciddii ka shaqaysay aaskiisii iyo qabanqaabadiisii. Runtii waa geeridu waa mid aan la hurayn, laakiin tan waxay mid lama filaana, isagoo nabad ahaa ku dhintay gurigiisii magaalada Boorama. Wuxuu ahaa shaksi ku sifoobay qofku waxa uu yahay, addoonka Ilaahay waxa uu yahay, hadalka dadka ayuu ku sifoobaa. Wuxuu ku sifoobay oday nabadeed, oday dhaqan, oday wanaagga jecel. Maanta aakhiruu tegey, Ilaahay qabrigaa u waasiciyo isaga iyo intii ummadda Nebi Maxamed. Maanta geeridu aad bay u badnayd, bishan ugu dambaysay weliba geeridu aad bay u badantay degmada Boorama. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inteennana Ilaahay ay nooga daba naxariisto. Xildhibaankana waxaan leenahay isagana Ilaahay qabriga u waasiciyo ehelkii.
Kulli nafsi daa'iqat ilmowt, naf waliba way dhiman. Cabdilaahi Cali wuxuu ahaa geed weyn oo inaga ka ciiray Somaliland oo dhan, dhammaan eheladii iyo Jamhuuriyadda Somalilandba iyo ummadda Soomaaliyeed ba Ilaahay dhammaanteedba samiriya baan naga wada siiyo. Cabdilaahi Cali wuxuu ahaa runtii oday weyn oo aad iyo aad gobolka iyo dalkaba qiimo weyn ku lahaa buu ahaa, ku sifoobay buu ahaa samafal, inuu ummadda isu soo dhoweeyey buu ahaa. Qof wuxuu ahaa runtii shakhsiyadiisa aynu wax badan ayaan kaga dayan karna buu ahaa, oo runtii ku sifoobay wanaag iyo sharaf ku sifoobay buu ahaa. Shalay oo ugu dambaysay baa meel la iskugu yimiday oo shil ka dhacay lagu soo hadal qaado layidhi waa Cabdillahi Cali horta ma joogaa layidhi. Macnii shakhsi la tabaa buu ahaa, marka ay sidaa u yimaadaanba markaaba maskaxda qofka kusoo dhacay buu ahaa. Wuu inaga baxay, kulley naf walibana maalin bay unbay dhimani, saacaddiisaa ku ekayd. Qaraabadii iyo dhammaan eheliyadiina waxaanu leenahay samiriyey baanu leenahay. Cabdillaahi Cali intaan ka xasuusta wuxuu ahaa runtii shakhsi aanan la ilaawi karin oo meel awgalay aan lagu kala kicin ilaa uu ka dhaliyo islaax. Intaan ka xasuusto de annagu dee dhalinyar baan yaryar, weliba anu qoyska dee ka mid baan ahaayo, inamada saaxiibaan ahayno haddana waan kusoo koray oo qoyskan ka mid ahaa. Runtii aad iyo aad baan runtii tacsidaa tiiraanyada le tibday ee xaqa ah ee aan marnaba la seegayn. Waxaanu leenahay samiriye baanu leenahay kulley guud ahaan ummadda iyo ehelkaba samiriye baanu leenahay, isagana Allah u naxariista.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan taas u dirayaa Cabdilaahi Cali Xuseen, xildhibaan Cabdilaahi Cali Xuseen, warasaduu ka tegey iyo qoyskiisii iyo Somaliland oo dhan. Waxaan ka tacsanayaa Cabdilaahi Cali Xuseen. Haddaan taariikhda Cabdilaahi Cali Xuseen intii aan ka aqaanay ka sheego, weli waxa weeyaan Cabdilaahi Cali Xuseen markii hore nin ganacsada buu ahaa reer Dilaada. Bacdigeed ganacsadu ahaa, oday taliya ahna uu ahaa oo nabadda ka taliya.
Oon cidna dooran, isagu is keenay oo waktigu keenay, taladiisaana dadka dhex keentay, tala aan ugu jirin ama meel.
Cabdilaahi Cali meel baan kusoo kornay, anu deegaanka Dilaa uu kusoo koray. Allah u naxariistay. Horta waxaan taxasuus dirayaa nimankii aan meel kusoo korno dhalay. Allah u naxariisto, aabahood samariyey baana Allah ka siiyo. Waxaan Ilaahay u baryaa inuu jannada ka waraabiyo, Ilaahay bedel khayr qabana beesha Ilaahay usoo geli. Waxaan garanaya.
Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa waxa uu dhashay sanadadii 30-meeyadii. Waxaa ku dhashay deegaanada degmada Dila, waxaana uu ka mid ahaa odayaashii inta badan ka qayb qaatay nabadaynta Somaliland. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, shabakada caalamiga ee cadceed.com, Boorama.